Kulanti wanaagsan daawadayaal, xaaladda dalku markan waxa ay yeelatay weji kale oo siyaasadeed oo cusub. Saciid Cabdulaahi Denina maanta waxa uu Kismaayo oo ku soo bandhigay dhoolatus cajiib ah. Xasan Sheikh oo i arag ayuu leeyahay. Ila daawo muuqaaladan. Waa madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo magaalada Kismaayo maanta la tegey hubkii iyo weliba ciidankii ugu badnaa, isagoona halkaasi dholotus cajiiba kusoo bandhigay. Dhinaca kalena ammaanka magaalada Kismaayo iyo hareeraheeda ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoona ciidamada daraawiishta maamulka Jubbaland ay sidaan kusoo bandhigayaan duleedka magaalada Kismaayo.
Waxaan odhanayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cid wax sheegan
Indhaha caalamka iyo sidoo kale midda gudaha ee shacabka Soomaaliyeedba maanta waxa ay hayaan magaalada Kismaayo iyo shirka weynaha xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku halkaasi ay ku yeelanayaan maalinta berriyana lagu wado haddii jadwalka uusan wax iska bedelin in halkaasi uu ka furmo. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa gaaray. Ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid oo ku sugan Nairobi una diyaar garoobaya bixitaankana waa kana. Maalinimada beriya oo Khamiisa 18-ka bishan Disembar sanadkan 2025-ka waxaa magaalada Kismaayo, caasimadda gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena caasimadda kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, waxaa ka furmaya shir weyne ay leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku. Shirkan waxaa indhaha ku haya siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Beesha caalamku si dhow ayay shirkaani ula socotaa. Dadka Soomaaliyeed ee shirkaani ka faalloonaya ama aqoon-yahanku waxa ay ku tilmaamayaan in saameynta shirkani ay sidii la filayay si ka duwan ay la soo baxdo, ayadoona hadda saameynta sii xoogeysanaysa iyo weliba carcarta shirkan si weyn lagaga dareemayo guud ahaanba dalka. Madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka aheyd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, sidoo kalena ah hogaamiyaha madasha mucaaradka, ayaa isagu tegin weli magaalada Kismaayo, iyo sidoo kale hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, iyadoona la filayo in maalinimada beriya ay halkaasi ay gaaraan si aadana loogu soo dhaweeyo. Shirka magaalada Kismaayo dowladda Soomaaliya waxaa isku dayday in ay saarto cadaadis caalamiya iyo sidoo kale mid loo kalaba. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa loo diray dhowr fariimood beesha caalamka. Laba goor ayay kula kulmeen Nairobi iyo Kismaayo, waxaana ay ku cadaadinayeen in shirkaasi uu baajiyo. Labada waxyaabood ee shirkani ugu weyn ee looga hadlayo ayaana waxa ay kala yihiin: kow, midda ugu horeysa in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe loo yeelo sharciyad rasmiya, maadaama Axmed Islaam dowladda Soomaaliya aysan aqoonsanayn, doorashadii uu kusoo baxana ay ku tilmaantay waxba kama jiraan, iyo sidoo kale in xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku halkaasi ay kala soo rogmadaan ayagoo madal ku midoobay dhisay, sidoo kalena ay ku doortaan guddoomiye saameyn leh. Waxaana loo badinayaa in madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni loo doorto inuu noqdo hogaamiyaha madasha looga dhawaaqi doono magaalada Kismaayo. Dowladda Soomaaliya waxa ay weli kusii adkeysanaysaa arrinkeedii ahaa inay qabanayso doorasho qof iyo coda. 25-ka bishan aynu ku jirno ayaa lagu wadaa in Muqdisho looga dareero golaha deegaanka, kadibna waxaa sii xigi doonaa xildhibaanada iyo weliba broseska kale ee doorasho. Waxayna u muuqataaba in dalku uu aadayo doorasho qof iyo coda. Inta ka horeysana Xasan Sheekh talada dalka oo sii haydan, balse xubnaha siyaasiyiinta mucaaradku siyaasadda si weyn ayay u karkarinayaan, iyagoo dowladda Soomaaliya ku qasbaya inay aadaan teendhada lana qabto doorasho waqtigeedii ku qabsoonta. Xasan Sheekh Maxamuud muddaxileyskiisa sharciga wuxuu ku egyahay 15-ka May sanadka 2026-ka. Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, waxaa la filayaa in wafdigiisa uu qayb ka noqon doono, sidoo kalena ay la socon doonaan siyaasiyiin jilib culusa oo ka mid yahay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sida xogtu iyo wararku ay tilmaamayaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha badan, saxaafadda Soomaaliyeed qiimaha badan, halgamayaasha, muwaadiniinta waddankan xaaladihiisa aadka uga shaqeeya, marka ugu horreysa waa idin wada salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, aadaan idinku mahad celinaynaa. Ku soo dhowaada dowlad goboleedka Jubbaland, caasimadda ku meel gaarka ah, magaalada Kismaayo. Halkani waa garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan International Airport ee magaalada Kismaayo, Jubbaland. Waxaynu halka u wada joognaa soo dhoweynta wufuudda qiimaha badan ee Soomaaliyeed, madaxdii qaranka oo inoo la yidhaahdo. Soo dhoweyntaasaynu u joognaa, iyadoo halkan aad ogtihiin shirka ka furmi doona. Marka soo dhowaada. Wixii war ah ee shirkaa ku saabsan iyo xaalkiisa iyo insha Allah odayaashaan u daynaynaa, laakiin innaga doorkeennu waxaa weeye soo dhoweyn iyo, maxaan ku idhaahdaa, wixii kale ee aynu kaga qayb qaadan karna hawshaas. Aad iyo aad baa idinku mahad celinaynaa. Haddii hal iyo laba su'aalood ay jiraan, ha badinina asxaabay, waxa badan oo idinka buuxa, tartiib dib inoogu dhiga. Aadaa idin salaamaya.
Madaxda ka joognaa, Madaxweyne Xasan Sheekh waa lagu casuumay Kismaayo, uu imaaday asiga iyo Madaxweyne Axmed Madoobe, kulan ay qaateen, natiijo la'aan uu kusoo dhamaaday. Madaxda mucaaradka in iyagu ay isla imaadaan haddana natiijo la'aan ay ku baxaan, ka warran arrinta hadday dhacdo?
Ilaahay baa yaqaana waxa dhacahaya, laakiin Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, ka baryaynaa wax khayr qaba. Soomaali khayr waa, mana filayna inay sidaasi dhacayaan. Maanta maalintii Xasan Sheekh ma aha. Marka soo dhowow.
Xidig, waxaa jira warar sheegaya inuu Farmaajo uusan imaanayn magaalada Kismaayo. Arrintaas ka war iyada.
Farmaajo aniga 3 beri ka hor aan la kulmay madaxweyneheenii hore, Madaxweyne Farmaajo. Shirka halka ka socdana raalli buu ka yahay, wuu la socdaa. Inuu hadda ka soo qayb galana wax cuduroo ka jiraa ma jiro, inuu dib ka yimaadaana wax cuduroo ka jiraa ma jiro. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu xaqiijiyo, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka, Mudane Farmaajo, direct communication ayay leeyihiin, annagoo dhanna aan la leenahay. Wax cudurana kama jira hawshaa boqol.